Kulan bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maxaada kala socotana daawadayaal kulan saacadihii ugu dambeeyey aan waxba la isula harin ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka ee dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay hadala dhowaan safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho uu ka sheegay dowladda Masar, uuna ku eedeeyey inay tahay midaan xilligani waxba goyn, inay tahay midaan xilligani damiir lahayn, inaysan jirin xilligani damqasho iyo sidoo kale gurmada xilligani ay u fidinayso Soomaaliya. Isagoona sheegay haddii Masaaridu ay xilligani damiir leeyihiin waxna ay tari karaan inay u gurman lahaayeen walaalahooda Falastiin oo habeenii maalinba daris iyaga la ah lana xasuuqayo, dhibaato ba'an halkaasi loogu geysanayo, iyo sidoo kale weliba burburka iyo dhibaatada xilligani ka taagan gudaha wadanka Suudaan. Arrimahaasi ayuuna sheegay inay yihiin kuwa muujinaya inay Masaaridu yihiin dad liita iyo sidoo kale kuwa xilligani wax garab iyo sidoo kale gaashaan aan cid walaalkooda u fidin karin. Arrimaha Soomaaliya xilligani qorshaha iyo danta ay ka leeyihiin waxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa siyaasadaysan, Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kalena xilligan ay ku doonayaan inay ku weeraraan, uuna sheegay inay dowladda Itoobiya si weyn ugu diyaarsan tahay. Hadalka ayaa la tilmaamay inay dowladda Masar si weyn uga carootay, dowladda Soomaaliyana culays ku saartay in safiirkaasi lala fadhiiso iyo sidoo kale in lagu cadaadiyo dowladda Itoobiya in arrintaasi raaligelin ka bixiso. Hadalka safiirka dowladda ee Itoobiya uu ka sheegay magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay inay aad ula caroodeen dowladda Masar iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale weliba xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani garabdarra leh dowladda Masar. Ugu dambeyn, safiirka ee dowladda Itoobiya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kulan ayay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Falataagtaag badan ayaana ka dhashay, dood adag ayaana kulankaasi laisku weydaarsaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sheegay hadalkii ee safiirka uu ka sheegay ee dowladda Masar inuu raaligelin aan gabashalani ka baxsho. Haddaba ma aqbalay safiirka dowladda Itoobiya ee magaalada Muqdisho? Maxay tahay qorshaha xilligani dowladda Itoobiya, sidoo kale dowladda Soomaaliya? Maxay tahay sababta xilligani u dhibsatay hadalka safiirka dowladda Itoobiya uu ka sheegay dowladda Masar, hadalkaasi oo ah xilligani markaas weyn loo fiiriyo mid xaqiiqa? Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaaba uu kusoo dilaaday waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono, faahfaahin dheer ayaa kasoo baxaya dilka ee ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee Yemen oo la tilmaamay Israel inay ku dishay duqeyn. Isaga iyo sidoo kale xubno ka mida golihii wasiirada xukuumadda Xuutiyiinta ayaa wararka soo baxayay sheegayaan in duqeyntaasi lagu dilay. Xuutiyiinta gudahooda ayaa weerar ka fuduleyey mise ma jiraan xubno xilligan si weyn gacanta lagu dhigay loona haysto fudaynta dilka ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta? Xuutiyiinta oo saacadihii ugu dambeeyey sheegay in iyaguna qaadi doonaan weerar ay ku beegsan doonaan Netanyahu iyo sidoo kale xubnaha sare ee Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay sida warkeena oo dhacbad ku daawateen gudaha magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey kulan ee farataagtaa ku bilowday waxaa si weyn halkaas ugu yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si weyn uga carootay, sidoo kale dowladda Masarna waa ka carootay hadal ka soo yaray safiirka ee dowladda Itoobiya u fadhiya ee magaalada Muqdisho. Safiirka ayaana si weyn u cambaareeyey dowladda Masar iyo sidoo kale imaatinkeeda gudaha Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay inay Masaaridu u socdaan haddana siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kale u gurracan, balse waxa uu sheegay Masaaridu xilligan inaysan jirin damiir iyo sidoo kale dadnimo ugu helin karaan Soomaaliya. Waxauna sheegay haddii ay yihiin kuwa ka damqanaya dhibaatada Soomaaliya inay ahayd marka hore inay ka damqadaan dhibaatada Falastiiniyiinta haysata ee xilligan iyagoo xuduudda ay ka xiranayaan. Arrinta waxa uu ku sheegay inay Masaaridu ay si weyn xuduudda uga xirteen kumanaan Falastiiniyiin oo habeenii maalinba xasuuq iyo sidoo kale gaajo ugu dhammaanaya dhulka Falastiiniyiinta, xitaa gargaarka aysan xilligani Israa'iil doonayn inaysan xilligani awoodin Masaaridu inay fududeeyaan amaba ay geliyaan gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay midaa sida weyn xilligan u muujinaysa inay Falastiiniyiintu iyaga darisla gaajo iyo sidoo kale xilligani duqeyn u dhammaanayaan, Masaariduna ay sheegayaan inay Soomaaliya u gurmanayaan inay tahay kaafiya kala dheeri. Arrintaa been kuma uusan sheegin, waa mid muuqatay in Masaaridu muddooyinkii ugu dambeysay ay ahaayeen kuwa iyagu xuduudda adkeeya lahaa kana xira dadka xilligani gaajaysan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale gargaarka markii la doonayo in la geeyo dhulka Falastiiniyiinta inay ahayd in looga amar qaato Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Taasina ma ahan mid xilligani markaas weera loo fiiriyo amaba kafad siyaasadeed la saaro, mid xilligani ee safiirku beeni ka sheegay. Qodobka halkan marka looga soo tago, waxaa sidoo kale safiirku sheegay dowladda Suudaan iyaga xilligani deris laha Masar inay ka soconayaan xilligani dagaal u dhexeeya.
Jabhadda awood badan oo ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi RSF iyo sidoo kale dowladda Suudaan. Dowladdii Suudaan ay burburtay, dowladdii Suudaan dhibaato xoogan ay soo gaartay 2 sano ku dhawaad madaxtooyadeedii la haystay, dhibaatooyin xoogan ay ka tagnayeen gudaha waddanka ee Suudaan. Waxa uu sheegay maalinna inaysan dowladda Masar gacan u fidin, garab ka geysanin sidii Suudaan xal waara looga gaari lahaa, halka dowladda Ethiopia uu sheegay inay wadahadalla u dirtay mas-uuliyiin iyo sidoo kale inay ka shaqaysay dowladda Ethiopia sidii loo dhammayn lahaa colaadda waddanka Suudaan. Waxa uu sheegay dowladahaasi deriska la ee walaalaha la ah garabka iyo sidoo kale gaashaanka ay ka waayeen dowladda Masar xilligan inay Soomaaliya ka heshaa inay tahay mid aan saxayn. Waxa uu sheegay danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee xilligan ay leedahay Masar inay tahay in ciidamo iyo sidoo kale xilligani arrimo kale oo guracan ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay qorshaheeda ugu weyn inuu yahay dhibaateyn iyo sidoo kale faragelin qaawan iyo sidoo kale burbur iyo sidoo kale weliba arrimo siyaasadeed oo waaweyn oo dowladda xilligani Masar ay ka leedahay gudaha Soomaaliya, ugu horeysa dowladda Ethiopia, oo tilmaamay xilligan inay tahay mid indhaheeda furan yihiin si weyn oola socota dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gudaha Soomaaliya. Maadaama arrintaasi uu si weyn uga hadlay, dowladda Masar ayaa si weyn uga carootay, waxaana la tilmaamay in culays lagu saaray dowladda Soomaaliya in safiirkaasi ay si weyn xilligani dalka uga ceyriyaan. Balse dowladda Soomaaliya og faragelinta iyo sidoo kale xilligani awoodda iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda Ethiopia ay ku leedahay gudaha Soomaaliya ayaa ku dhiiran weyday arrintaasi. Ugu dambeyn waxay si toos u keentay dowladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inuu la fadhiisto safiirka dowladda Ethiopia ee gudaha Soomaaliya. Safiirkan ayaana xilligan lagu xasuusta inuu ahaa nin muddo dheer u ololeynayay kala goynta Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland inuu u yaqaano dalka madax banaana Soomaaliya. Soo magacaabidiisii Madaxweyne Xasan markuu ka gudoomayay warqadaha aqoonsiga, siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani sida weyn arrimaha Soomaaliya lixjaaladeeda ugu weynta ayaana arrintaasi ka muujiyey wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn madaxweynuhu inuu kala kulmi doono safiirkan, inuu ku tilmaamay inuu yahay nin inta badan si weyn ugu ololeeyo guuritaanka Somaliland iyo sidoo kale kala geynta dalkeena. Balse kulanka dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safiirka dowladda Ethiopia u fadhiyay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn ugu soo dhammaaday. Dowladda Soomaaliya oo si weyn uga caroobtay hadalkii safiirka, sheegtayna inay laga marmaan tahay inuu safiirku raaligelin degdega ka bixiyo, dowladda Masarna uu siiyo raaligelin la xiriirta gefkii iyo sidoo kale hadaladii kasoo yaray. Xogta aynu helayna ayaa sheegaysa in safiirka dowladda Ethiopia magaalada Muqdisho arrintaa uu ka biidiiday iyo sidoo kalena uu sheegay Masar inay tahay dowlad, Ethiopia inay tahay dowlad, iyaguba habeen iyo maalinba ay si weyn u dhaleeceeyaan, warbaahintoodana ay ka sheegaan wax kastoo xilligan xumaana gudaha dalka Ethiopia, ayna yihiin laba dowladood oo xilligan xurguf siyaasadeed ay ka dhaxayso. Waxa uusa tilmaamay inay xilligan dhaleeceeyaan, inay wax iska sheegaan inay tahay arrin xilligani si weyn muddooyinkii ugu dambeysaba u ahayd mid banaanka taallay, iyaguna dhankooda ayaa dacaayado badan ay ka sheegeen gudaha dalka Ethiopia, iyaguna inay xilligan arrimo xaqiiqa ka sheegeen dowladda Masar ay tahay qasab. Waxa uu sheegay waxa uu ka hadlay inaysan ahayn Soomaaliya, inuusan ka hadlin gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu ka hadlay dowladda Masar iyo sidoo kale damacyada guracan ee xilligan ay ka shaqaynayso. Tana waxa uu tilmaamay inaysan jirin wax raaligelin oo isaga iyo sidoo kale dowladiisuba ay diyaar u tahay inay ka bixiso hadalkii isaga kasoo yeeray. Wuxuuna tilmaamay hadalkaasi inuu waa mid saxa, dowladda Masarna ay tahay dowladda xilligani si weyn iyaduba ee arrimo guracan iyo sidoo kale warar been abuur inta badan ay ka sheegaysa dowladda Ethiopia. Wuxuu sheegay in labadaasi dowladood waxaa ka dhexeeya dowladda Soomaaliya xilligan aysan ku milmin, wax ay dowladda Masar xilligan u gashay Soomaaliya iyagoo u geli waayeen inaysan jirin, bal iska badaayay in iyaga inta ay Soomaaliya ku garab istaageen dowladda Masar aysan ku garab istaageen. Arrintaasina ay tahay mid xilligan muujinaysa in dowladda Soomaaliya culays ay kala kulmayso Qaahira, taasina uu tilmaamay inaysan sax ahayn. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa kulanka inuu soo dhammaaday xilli safiirka dowladda Ethiopia ee fadhiya magaalada Muqdisho gebi ahaanba ka biidiiday raaligelin inuu siiyo dowladda Masar iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadaas aad uga carooday. Kulankaas ayaana kusoo dhammaaday wejigabax iyo sidoo kale fashil. Waxaa si weyn laysu weydiinaya dowladda Soomaaliya miyay qaadan kartaa go'aana la xidhiidha in safiirkaasi gebi ahaanba ay ka celiso ee magaalada Muqdisho xilliganisa? Dowladda Soomaaliya Ethiopia ma ku bedelan kartaa Masar? Arrimahaasi waa kuwa xilligan sida weyn isha loogu hayo. Haddaba wax kastoo kasoo kordha waan idiin soo gudbin doona daawadaya. Qodobka ugu dambeeya, faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaya dilkii ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta ee Yemen ee fadhigiisu ahaa dalka Yemen, waxaana la tilmaamay duqeyna dhowaan halkaasi ay ka geysatay dowladda Israel lagu qaranjiyey. Waxaa la tilmaamay inuu ahaa nin awood badan, Xuutiyiinta Yemen si weyn ugu dhiirigeliya markasta duqeymaha iyo sidoo kale nacaybka Israel. Duqeynta lagu dilay ayaa la tilmaamay dhanka kale inay la geeriyoodeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Xuutiyiinta Yemen, waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay dhalisay shaki gudaha Xuutiyiinta Yemen. Baaritaan dheer oo la tilmaamay inay sameeyeen lamaha xilligan sirdoon ee Xuutiyiinta Yemen ayaa la tilmaamay in xabsiga la dhigay xubno ka mid ah Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa wararku xilligan halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in Xuutiyiinta Yemen saacadihii ugu dambeeyay afhayeenkooda oo hadlay uu sheegay In dilka ra-iisul wasaarahooda uu dhigmo midka xilligani Netanyahu, ayna beegsan doonaan Netanyahu, una tilmaamay inaysan maalmo ku qaadan doonin khaarijinta Netanyahu, isagoona si weyn ugu ballanqaaday dadka reer Yemen inaysan taasi xilligan u walwalin, iyo sidoo kale in Netanyahu mar dhow isaguna baruurtiisa laga maqli doono gudaha dalka Yuhuudda. Arrinta ayaa ah midda xilligan cabsi badan ku abuurtay Israel, waxaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey Israel inay ciidamadeeda heegan gelisay iyo sidoo kale inay ka feejigan tahay weerar kastoo kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Inta ayaan ku samarnay qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida Yamana la kulanta dambe waa xiisa.